Kullu nafsin daa'iqatun lilmowt. Waxaan u tacsiyeynaynaa ex prime minister, ex mayor Xasan Abshir Faarax, oo runtii ah nin soo kifaaxay, mansabyo iyo xilal fara badanna ka soo qabtay dalka Soomaaliya muddo dheereed oo 3 decades ama 40 sano lagu qiyaasi karo. Aniga saaxiib gaarna waan ahayn, marna abtigay oo ahaa. Waxaan u tacsiyeynayaa familkii, maamadii reer Gooma iyo iisheeg iyo eheladii kale iyo qaraabadii. Waa runtii geeri xanuun badan, laakiin nin walba waa tegayaa. Laakiin Xasan waa wuxuu ahaa Xasan Abshir nin soo kifaaxay, nin runtii waqti fiicanna soo qaatay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa Janat Alfarduusa. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Xasan Abshirna qiimo badan oo ahaa, qarankan uu soo shaqeeyey, Ilaahaygi subxaana watacaala ee oofsaday, muxuu ahay Allah muxuu ahay ajisa iyo ajar ha ka siiyo dadkii u soo shaqeeyey ummadda Soomaaliyeed dhammaanteedna waa ugu tacsiyeynayaa. Xasan Abshir taariikh fogow leeyahay, runtii taariikhdiisa taariikh lasoo koobi kara maaha. Sargaal ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed kamid waa u noqday, maayarkii magaaladan aan maanta joognay Muqdisho dhisi wuu ahaa, ra-iisul wasaare dalkana wuu soo noqday. Marka nin aad u qiimo badan oo waddankan uu soo shaqeeyey ayuu ahaa. Ilaahaygi subxaana watacaala ahay sabar iyo iimaan Allaha ka siiyo caruurtiisa aan abtiga iyo adeerkaan u nahay intaba sabar iyo iimaan Allaha ka siiyo. Walaashayn aan qiimaha badan le iyadana oo ka geeriyooday sabar iyo iimaan Allaha siiyo. Oo muxuu ahay dhammaan reer Goome waa ugu tacsiyeyneynaa geeridaas. Muxuu ahay abtinimo iyo adeernimo intaba waa idinku tacsiyeyneynaa. Ilaahaygi subxaana watacaala ahay kitaabkiisa midigta ha ka siiyo walaalkay Xasan Abshir Faarax, adeer qiimo badan oo ahaa, adeer qarankan uu soo shaqeeyey oo ahaa. Runtii geeridiisa geeri naxtinle ayay nagu noqotay. Ilaahaygi subxaana watacaala ahay sabar iyo iimaan ha naga siiyo.
Waxaan tacsi tiiraanya leh aan u dirayaa ra-iisul wasaarihii hore, reerkii iyo ehliyadii uu ka geeriyooday. Waxaan leenahay inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Samri iimaan inuu Ilaahay naga wada siiyo. Reer Abshir iyo reer Gooma keliya iyo ummadda Soomaaliyeed buu ka dhintay dhammaantood. Gaar ahaan annaga waxaan ahayn dad saaxiibo sii ah reer Abshir iyo reer Goomaba. Waxaan leeyahay samri iimaan Allah naga wada siiyo, Jannatul Firdowse Allah ka waraabiyo, qabrigiisana waasac Allah ugu dhigo.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan halkan uga tacsiyeyneynaa, Allah u naxariisto, ra-iisul wasaarihii hore Xasan Abshir, duqii magaalada Muqdisho hore. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Runtii waa geeri xanuun badan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto. Waxaan uga tacsiyeyneynaa maaragtay geeridaas xanuunka badan, especially qoyskii, ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday iyo ummadda Soomaaliyeed iyo reer Puntland intaba uga tacsiyeyneynaa. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun.